Haye, ii soo dir.
Ilaa dukaada waa kuu soo diray, waa safe dheh. Ah, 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 alla naagta waa naag landheera. Abbaay, soo dhawow. Magacaagii, meesha joogto?
Waa dhawaha walaale, maxaan joogaa? Muqdishoaan joogaa, xaafadda waa beryaa deganahay.
Ay, qabiilka adiga aa ka dhalatay iyo yaa reebta ku ah?
Aniga iyo qabiilkayga isku reebtay, waa isku ahaba, ilma adeer waay aabay.
Yaa tahay? Yaa waay?
Cayr ayaan la.
Ani waa baxay abo, si toos abo. Ani ma joogiya.
Sabab?
U baxay gabadha baa wareysatay.
Maxaa dhacay? Libaaxyada kusoo galay miya?
Abtiliibaan muudka ka soo gala soo ilmiyey.
Dhimala Natasho.
Abtiliibaa muud ka soo baxa abo.
Cabdinaasir, ku soco, looyarka yar adaa ka jooga meesha.
Hay maama, ku soco. Yaa baafinaysaa?
Cayr ayaan laa ka ahay. Waxaan baafinayaa wiilaa eedow ahay.
Hay. Maan iigu dambaysa wiilka?
Wiilkaas soo u dhashay maanan arkin.
Yaa dhala wiilka? Walaalkaa?
Walaalkay cawrtka aabbayaa dhalahaa.
Hay maama, qisada nooga sheekay marka sidaa isku weyseen.
Walaalkay dagaaladii oo Siyaad Barre labadii ku 94-tii, 92-dii miya, 93-dii miya, meelahaas Xamar buu joogay. Dagaalka 4 biloodka markii la dhaho Xamar buu joogay. Naag buu guursaday. Maamo wuxuu guursaday Sacada oo aan ku maqlay ree Hilowle inay tahay ayuu guursaday. Guurkiisa cidna ma ogeyn, wuxuuda hoos hoose ay u dhammaysteen iyagoo isqabaan. Maamadii iyadoo walaca waxay aaday Kismaayo meel la yidhaahdo Kismaayo. Intay kusii maqneed way uu dhintay walaalkay, waa la dilay. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si wanaagsan.
Kismaayo intay kusii maqneed waa la dilay. Marka isaga markuu guursanayay faamilkeedu maysan aqoonin, faamilkiisa maysan garanaynin. Marka maamadii gabadhii markay soo laabataba, ninkaaga waa dhintaa la dhahay. Marka magaciisa waxay ka haysay, yacni naanaystiisay haysay. Waxaa la dhihi jira naanaystiisa Wadnaqabad ayaa la dhihi jira naanaystiisa, ma fahantay? Oday adee awowgeena oo diris la ahay oo isna Nuur Carab la dhihi jirana, yacni way taqaanay, intaas basay ka taqaanay. Ninkeeda Bashiir Cabdidiini ayaa la dhahaa, haddana naanaystiisa Wadnaqabad ayaa la dhahayay. Marka Haysata Mursade.
Yaa dilay, yaa dilay? Qofka dilay Murursado miya?
Walaalkay Mursadaa dilay. Marka aniga hadda walaalkay macnaha cunugii caloosha lagu siday markaas ayaa baadagoobaya maahan. Walaalkay Allah raxma mar hore iska dhintay. Haa.
Murursadihii dadka dilay?
Ma ogi, Mursada la laygu dhaha. Aniga qabiilkiisa ma kala kasaya Mursada aniga.
Ay, ku soco.
Ma la fahmay? Marka Maamadii markay imaatay waxaa la dhahay ninkaagii waa dhintay.
Sax.
Ninka marka haye waxay raadisay awowgii Nuur Carab ahaay, awowgiina gurigii uu ka guuray, way weysay. Bas cunugeedii iska qaatay, ciddeedii iska aaday, waa ku dhashay, waa ku koray. Cunugii oo dhowr iyo toban sano jiro maamadii waxay aaday gobol Godin, Godin Laba la dhaho. Beledweyne markay sii marayso, wiilal yacni ayaanla kala ah oo baabuureey ah oo qudaareey ah ayay baabuurkoodii raacday. Baabuurtii waaweyneed waagi hore raaci jiray shirkay ka gashay. Wiilashii isbarteen. Wiilashii markay isbarteen, Cayr baa nahay, ayaa laa nahay. Markaas waxay ku tiri, Allah cidda Cayr ayaanlaha waan jeclahay, wiil baan u haayaa, wiilkayga aabba la-aanaa loo yaqaanaa, ma fahamtay? Aabihiisna waa dhintay, markaasaa isguursanay, ciddiisa ma aana baranin, hal ninaan ka bartay, ninkiina Noocarabaa la dhihi jiray. Noocarabkiina waa aan waaye, isagana waa dhintaa la ii sheegay. Ayiisa saddexaadna maanan aqoonin, yacni meeshiyaa ciddiisii ku waaye. Marka nin oo la dhaho, nin la dhaho Wadnaqabad ayuu ahaa magaciisa naanaystiisa. Haddaad ayaan wadnaqabad aad ka taqaaniin, wiil baan u hayaay, ciddaas ha laygu soo raadiyo. Wuxuu caan ku yahay awowgiis Nuur Carab baa la dhihi jiray.
Maamadan ayay taabaa maadaama Godin Laba sheegto.
Marka maamadu waxay ahayd Sacad, waxaan ka maqlay inay reer Hilowle ahayd. Marka adiga sug, sheekada aan dhameeye. Wiilkii marka Maamadii wuu qaaday, warqad bay u qortay, lambar bay u qortay. Waxay tahay gudi lababaa u socdaa Gaalkacyo soo sii gudbay, warqadii sheeb ku qaatay. Qudaartii markuu soo gudiyay, ninkaan soo laabtay, tuugaa jidka dhexa u gashay, ninkii waa la dilaa isna. Marka kirishbooygii ayaa muddo ka bacdi gobolkeenii tegay, Gurceel meel dhahow tegay. Markuu wuxuu yidhi, niman yahow, maamo hadda ka hor oo saasna dhahday oo wiil baan hayaa tiri oo wadnaqabad baan u dhalay tiri. Marka ayaanla wadnaqabadayaal badanay lahaayeen, ma taqaaniin? Markaas oo awowgis Nuur Carab yahay, annaga awowgeen waaye. Marka waaye, marka maamadaas hadda kahor magacaasay ku naadinaysa wiilkaas inay wadnaqabad waagaas guursadeen, wiil ay u dhashay iyadoo uur leh oo ku maqan koonfur oo isagii dhintay. Markay soo laabtay ay weyday karsatay.
Gabadhaan maxay ka hadlaya fahansiiya?
Ma fahmaysid?
Ani Hal xaba kama fahmin arrintan.
Gabadhan yaa horta, gabadhan yay ka socotaa? Yaa contact ku ah? Contact yaa maxkamada ku keenay?
Jiistaa keentay gabadha.
Daahir Calasow.
Haa.
Daahir Calasow, adaa i fahmi doontida, i dhegayso.
Ma kii saartaa inaad ka hadasho?
Usoo bilow.
Suganaa.
Kiis maya, aniga kiis ma qabo, baafinaan ku socda, aniga wiilaa iga maqan.
Ma kiisaa wadaa baan ku weydiiyey su-aashaas.
Haa, kiis waa adeer, ku socda.
Haa.
Baafin waay, baafin.
Okay, nidaamkaa lagu marsiinayaa marka. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Marwa la dhahaa, Marwa.
Marwa ayo?
Cabdi Diini.
Qabiilkaaga yaa waay?
Habargidir Cayr ayaan le.
Ayaan la yaa ka taha?
Reer Welhedheere.
Ma gabanaata masharmaarke?
Gaban.
Okay, wiilka abaafinas magaciisa?
Walaalo, magaciisa ma hayo wiilkaan baafinayo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxkamaddaana subax kastaba waalibay siraaddaa. Wallaahi maxkamaddan noocaan maxkamadda aanay shaqayn karin.
Waa shaqaynaysaa ee dhegeystaan.
Qof aad aqoonsi u baafinaysaa iga dhaadhici.
Qof haddii mar hadduu qof kaa maqan yahay, Daahiro, waad baafinaysaa, waad goobaysaa, mogtahay.
Waayo, magaca aabbihii ma taqaanaa?
Haa.
Aabbihii ii sheeg.
Wadna Qabad Cabdi Diini yaa la dhahaa, walaalkay waaye.
Ma wiilkii qoladii Goobweynna ma jid, kuwaas habarjii ahaayeene?
Haye.
Gabadha shiiqaashaan adiga ma jid dadkii daba jooga hooyadiisay?
Aqoomihiiya dhegeysa, aniga Xamaran joogaaye.
Hooyadiisay taa?
Hooyadiis waxaa lagu sheegay inay tahay Sacad.
Okay, halkaasaa kugu dhow inaad wax ka ogaato hooyadii Sacad. Haye, sheeg.
Oo reegodi laba ah.
Hooyadii Sacad.
Reer Hilowle.
Maba degaan bay.
Mindha iyadeeda Saleebaana macquul. Waa jiraan dad reer Godin labaa sacadahoo waalidkood uu abti loo yahay.
Waxay iga sheekaysaa Wadnaqaba Cabdidiini iyo xaggee isku barteen naagtaa Sacadka, taas iga sheekee.
Dagaalkii mataqaanaa, dagaalkii oo dagaalka sokay markuu socday oo 4 biloodka la dhaho.
Haa.
Oo meel walba hoobiyuu ku dhici jiray Xamar, markaasay isbarteen. Dabcan way dad is shukaansado dhalinyaro ah, way isguursadeen.
Kow.
Marka gobolay ka aaday Kismaayo meel la yiraa, intay kusii maqneed oo ka dhintay.
Asagaa dhintay?
Haa.
Waaya.
Maamadii way imaatay, way soo laabatay gurigii ninka ay ku taqaanay, way imaatay, ninkii waa dhintaa la yiri. Kolley darsigii baa warbixiyey.
Haye, Allah raxmo.
Marka qabiilkiisa marka waxay ka taqaanay ehelkiisa, yacni awowgeen oo Nuur Carab la dhaho.
Waxaa laydin dhahaa ree Cabdidiin Nuur Carab.
May, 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 awowgee, may, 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 awowgee isku hooyo le ahaayeen, isku jufana waa nahay.
Haye.
Awowgii Diini ay ku hooyo ahaayeen, ma fahantay? Oo ku hooyo ahaa Nuur Carab.
Haye.
Marka maamadaas awowgaasay taqaanay, awowgiina way weysay, walaalkeena wuu dhintay.
Marwo waxay
Ciddiisa may baranin, Ayaanle inuu yahay unbaa u sheegay, ma fahantay? Marka asagii hadduu dhintay oo ciddiisa aysa aqoon, halkii ninay taqaanana ay weysay, Maamada cunugeeda waa iska korsatay, cunugiisa raabtigiisa kolay walaaleed baa u koriyey.
Marwoy, Diini Xoosh miya? Diini Xoosh?
Haa.
Waa, adeer, waxaa soo qabataa qofkan ay ugu qoran tahay NBG, qofka ay ugu qoran tahay Habar Gidir oo u dambeydo.
Okay.
Qofkaas boosa loo baneeyo, asagaa u abtiriye.
Haga soo qabo.
Gistiga soo gal walaal, adoo raaliya. Qofkaasoo wuxuu yidhi Wadnaqabad Cabdi Diini Xoosh sooma ahanuu dhaha ninka laga hadlaayo.
Waa reer Faarax miya? Reer Faaraxatii?
Ma aqaan, gistiga soo gal.
Maya. Reer waxaa la yidhaahdaa reer gaban, reer geed siyaadana la dhahaa. Maha salaad, maha salaad.
Ha ha ha.
Ku soco, sii wada wiilka markuu soo qabsadaan soo qabanaynaa. Ku soco baa.
Marka walaalkay marka isaga dhintay, gabadhii hadday imaatay, haa, mursadaa dilay, haa.
Walaalkaa ma mursadaa
Walaalkay marka hadduu dhintay, gabadhii cunugeedii way dhashay, ciddeeda isaga haysatay. Walaalow, adiga muddo ka bacdi maamadan waxay u safartay Godin Labe. Markay Beledweyne marayso, wiilal ayaan loo taraag leeyahay gaaran ayay shirka la gashay baabuurtii weyneed. Marka waxay ku tiri way isbarteen. Markay isbarteen, yaa tihiin? Warcay ayaanlaha naha ayaanlaha. Marka waxay tiri wiil baan u hayaa, haddana ma ay oga, ma fahantay?
Waaya.
Marka waxay tiri cid, waxay tiri ayaanla ah oo nin Wadnaqabad la yiraa aan markaas iska guursanay. Ninkiina waxay tiri la iga dilay anoo safar Kismaayaa ku maqan, haddaan soo laabtana aan waayey, dadkiisiina dib aan u helin oo aanan aqoonin, oo hal ninoo Nuur Carab la yiraa aan ka aqaanay, Nuur Carabkiina aan waayey. Marka wiilashii waxay ku dhaheen Wadnaqabadka ayaanlaha wuu ku badan yahee ee qoladee ku jiraa? Marka waxay tiri awowgiisaa Nuur Carab la dhahaa. Tilmaan ahaan aniga ninka aan Wadnaqabad la yiraa isguursana awowgiis Nuur Carabaa la dhahaa, ee iyada tilmaan ku bixisay, ma fahantay?
Waaya.
Marka waxay tiri wiilkii wuxuu jiraa Etoobiya, cid abtiyaashii baa dhoosanaya oo hadda wiilkaygii weliba waxaan jeclahay inay ku sheegtay magaceeda Maryan, inay naag Sacda tahay, reer Hilulaa tahay. Way sheegtay inay yacni wiilkii markii la dilay dara kirishboygii annaga wax noo sheegaya, ilaa wiilkii warqadda loo reebo uu dhintay.
Waaya.
Marka maamadii oo dhahday warqadaasa laga qaado, abtiriskeeda saddexan ay ku qortay, ee lambarkeeda ku qortay. Wiilkayga hadda waxay Itoobiya joogaa, line boo abtiyaashiisa u wadeen oo wuxuu ku jiraa dad la wado. Marka waxay tiri lambarkaas ha laygala soo hagaago, aniga reer Gudi Laba ahay, hooyadaya u socdaa, hooyadaya reer Gudi Laba, lambarkan ha laygala soo xiriir. Marka wiilkii waa la dilay, lambarkii iyo maamada magaceedii iyo informationka dhan halkaasoo ku baaba'ay. Keliya waxaan haysanaa marka inay gabadhaas ee Sacad ahayd, wiilkaas ay dhashay Wadnaqabad nin la yiraa ay u dhashay, awowgiina ou Nuur Carab ahay.
Ha, waa lagu helayaa haddaba.
Ya.
Waa lagu helayaa.
Etoobiya line u joogay, Etoobiya line u joogay. Adiga taariikh ahaan 2006dii meelahaasaan jeclaha markaas inuu ahay iyo 2005tii meelahaas.
Waxaan u malaynayaa maamaas Godin Lama joogto, inay Maraykan joogto. Maryanuul Cabdi in la yidhahda u malaynayaa maamaas reer Ciise ay tahay, laakiin gabar in Cali Gooniyahan weydiinaya haddii sheekada aan hadda ka hor maqle ay tahay iyo haddaysa ahaynba anaa raadinayo in Maryanuul Cabdi reer Ciise inay taa u malaynaya qoli la yidhaahdo oo Riinulah. Wiilkana waxaan u malaynaya inuu Maraykanka joogo.
Kolley markii layna u xaraysnaay qurbaan meel uga aada naga ma naqan, Maraykan uu aaday, Yurub uu aaday, inuu abtiyaashiis wadaan inbay sheegaysa, ma fahanteen? Marka wiilka xitaa waxaan jeclahay inay markii magaciisa ay ku sheegtay Maxamed in la yiraahdo. Saasaan jeclahay.
Hadda nin oday oo aan saaxiibo nahay oo hoos joogo oo sarkaal cayr la yidhahdo wuxuu ii soo qoray maxkamadda Candhacalisi macayr yaa u furatay. Bal hadda ma wiil cayr ahoo lumay ayaan kula raadinayaa mise dhibaa jira meesha hadda xaga dhacadda meeshaan?
Waa iska caytamayaan dadkaan adiga.
Hadda adu ma tuugsanaysa mise ilmihii oo walaalkaa dhalay oo kaa maqan raadsanaysa?
Aniga tuugsi sharafteedaaba ka weyn ba inaan tuugsado, Soomaa?
Maxay tahay reebaadinimadan ciddaan reeyadii haysata? Maxay tahay? Qof cunug dhan oo boqoloo baa la raadinaya oo naga maqan.
Dadkan adeer
ku anfacaya annagana anfacaya, berina dalkay dadka anfici doona oo laga yaabo inuu caawa
dadkan
Dairo, dadku hadday iska mangaab yihiin oo maskaxdooda hoos ay u foorarto, macnaha yacni adiga sidaa wuxuu wado macnaha ma kuula fahmi karaan, moogtaha?
Fiiri, cunugan waxaa laga yaabaa inuu hadda caawo isagii hoys bay kurbaysan yihiin oo isaga hadda saa u kurbaysantoo kale ka daran u kurbaysan lahay aabbaha ehelkiisa xageed ka heshaa oo dhiban yahay. Waxaan hadda aan ka shaqaynayna wax janno lagu gala miya mise wax xun waay?
Jannaa ku hele adiga iyo ehelkaagaba.
Waa wax wanaagsan oo janno lagu galo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaaba bil Ramadaane waxa aad ka shaqaynaysa caawa anna aan ka shaqaynayo waa wax janno lagu galo.
Macnaha qof bini'aadana oo aabbihii asoo yar dhintay oo hooyadii ku hoos karay oon eedadii iyo adeerkii midna aqoon iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, hadduu nool yahay caawa kurbaysan, inaan kurbada ka faydno oon u baafinno oon ka shaqayno oon raadinno oo waqti gelino waa wax jaan loo galo. Laakiin ilaa amarkii dadkeena jaahiliin bay u badan yihiin, dad aan waxba baran, iska jaahil ah. Ya maba sheegta magaca Sacad, maba tiriba waa booda qofka. Cayr maba tiri, waa booda. Abgaal ma sheegta, waa booda qofka. Kan waa ma jeertee.
Ilaahay kasoo saaro.
qofka xitaa qofka Xitaa ma laha dhego iyo maskax uu ku dhegaysto programka ma laha. Waxaaba ku taaganba xiisad qabiil baa gelaysa markiiba.
Waxaasoo dhan adeer annagaa kaa raaligelinayna.
Ha, laakiin waxa weeye miyo oga, laakiin waxaan ka hadlayaa ixsaan fala.
Dhib malahan. Daahiro, Daahir, Adiga kartiyaa lagaa rabaa mogtahay adiga.
Haddaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, haddaad tihiin dad Soomaaliyeed, dadka ixsaan fala, adduunya aakhira wax noqday ixsaan fala oo dadka u ixsaan fala oo dadka masaakiinta kala shaqeeya inay dhibaatadii kurbada haysta aad ka qaadaan, oo dadka aan xoolo la'aanta hayn laakiin dadkooda ka maqan yihiin ehelkooda. Wax kaa maqan bini'aadanaa ku daran, qof nool oo kaa maqan, gabadhii wiil kaa maqan ooda meel ku ogeyn kurbaday leedahay. Habeenkii ma seexanaysid, maalintii ma seexanaysid, markaad wax maqashaba dhegtaa kuu taagan. Fiiri annaga hadda magaalada Itoobiya
Dadaa ka maqnayn, dadaa ka maqnayn. Waxaa waaye markuu dad ka maqnaa lahaa uu xanuunka ilaahay ogaa lahaa hadduu dad ka maqnaa lahaa.
Annaga dadaa hadda nooga maqan Etoobiya. Ani hadda walaalkay Qaasim Calasow gabar u dhalay oo islaan Habar Jeclaa u dhashay oo Faadumo la yidhaahdo waxaa iga maqan Somaliland $50,000 afargareeyey. Hooyad qaadulay ahaa jirta, Habar Jeclayd hooyadeed, Hodan Cabdiya leeda hooyadeed, waa naqaanaa. Saldhigga Hargeysa ee qaadku iibi jirtay 84-kii. Waxay haddaan soo heli lahay gabadhaas maanta lacag kastaan dhiibi lahay, waa baafiye. Okay, gabadhan qabo walaalkeed dagaalka Etoobiya ku jira ilaa hadda waa la'na. Haddii wax la sheega waxay u malaysaa inay halkaas oo walaalkeed ku jiro, way dhegaysanay baafin. Haddii Etoobiya laga hadlo way dhegaysanay. Micnaha waxaa weye qofka bini'aadamka hadday wax kaa maqan yihiin waa cajiib.
Sax.
Marka ka shaqeeya ixsaan, ka shaqeeya ixsaan, ka shaqeeya. Hay, sheekada wadoo kaa dhex galay.
Wallahi intaa
Faaduma caawa lama soo qaban kara. Maxaa Faaduma daariyaab waaye? Faaduma saan maa Ilaahay kuu kasay?
soo qabo Waaye gistiga xataa u baneeyey, waa soo qabo waaye nag.
Faaduma gastiga maa soo gashisaan maa Ilaahay kuu kasay? Faaduma saan maa ku dambaysay? Faaduma cuqubada gidhi baa kugu dhacday.
Waa u baneeyey xataa gistiga 20 qofood camal aa uga daadiyey.
Faaduma xataa gastiga waa lagu baneeyey, ma soo gillada.
Kor u tuur dhaqolka, kor u tuur, kusoo laabo.
Ay fay sidii way kaweele ee bay sidii kaweelaase. Habeen horena ciladaa kaaga timid baalkii waana arki weysay. Fiiri.
Fay fay hundure.
Daahir, wiil wuxuu ku dhaha 20 boos aan Daahir ka rabaa oo Habar Gidir ah.
Anigu 20 boosay gadana.
Haa.
Mucabaan u kaadiyo ha ii noo qaariyoobaan caradaas.
Lambarka hadda dhehna waa gadaa la daahiraa.
Wallahi waa
Daahir, lambarkaagaa soo siina walaa Maraykan uu joogaa, waa walaalkay, ma fahan.
Maxaa waay adeer Daahir?
Hadda haddana lax jecelaa gashay mu jeedaa deganay.
Haa. Natasha.
Diyaar waa, diyaar waa, la siinaya. Dhegeyso, laakiin 20 boos 220 ka gada meeqa ii harayso?
200 maahan.
180.
80-aa kuu harayso.
Okay waay.
180.